Dabashana qiimaha badan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ugu horeeya.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dabashana qiimaha badan ee dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in qalab ka mid a qalabkeeda difaaca gantaalaha ballistic missileska ee gobolka inay kordhi doonto, korna u qaadi doonto, isdabamarin iyo isbeddel dhinaca ciidankana uu dhici doono. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, warar iyo qodobo ay ka midka yihiin Turkiga waxa uu sheegay inuu diray ilaa iyo 1000 tan oo gargaar ah oo uu gaarsiiyey wadanka Lubnaan ee barakaca xoogan uu ka jiro. Qodobada dabashana qiimaha leh tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda oo bay ka mid noqon doonaan qodobadaasi. Ee dowladda Turkiga waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u taageerayay nidaamyada Carbeed iyo dadka dhibaatooyinka aadka u xoogan ka jiraan, laakiinse berihii ugu dambeeyay iyadoo dadka Turkigu aada looga cadhaysnaa in dowladda Turkiga aysan hogaankeedii qaadan, iyaduna saraakiisheedu ay sheegayaan in Carabtii ay arrinta ka gaabisay, sidaa daraadeed Turkigu uu qalbi jabay oo ka niyad jabay. Si kastoo ay noqoto, Turkigu wuxuu sheegay in arrimaha gargaarka aada u xaqiijin doono, aadna kor ugu sii qaadi doono. Waxaa la sheegay in dhowr hindise oo madaxweynaha dalka Turkiga uu Carabta usoo jeediyey oo ahaa in la qaado isku midayn iyo weliba kor u qaadis arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay xaqiijinta kor u qaadista iyo sidoo kale samaynta ciidamo isku dhafan oo siyaasadda iyo militariga ka wada qayb qaato, dadka reer Falastiin difaaca, in arrintaasi wadamadii Carbeed laga kari waayey. Sidaa daraadeed Turkigu uu ka gabangaabsiyey isaguna sii wado. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan ama ay wararku ay caddeynayaan, dowladda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka tallaabooyinka ay eegeyso in Israa'iil ay u hoggaansatay ah in ay gargaar ay ogolaato. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu la hadlay markaasi madaxa arrimaha siyaasadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Ron Dermer, kaasoo ay ka wada sheekaysteen sidii xaaladda loo deji lahaa, islamarkaana loo ogolaan lahaa in ay gargaar badan loo ogolaado inuu galo magaaladaasi, gaar ahaan deegaanka aadka ay u burburisay Israa'iil ee dhinaca waqooyi, ilaa hadeertan ay diidan tahay in wax gargaara ay soo galaan. Maraykanka ayaa gorsi horeysay waxa uu sheegay in uu aada isugu dayey ama isugu dayay inuu xabajoojin la kala qaado oo u kala qaybsanta Lubnaan iyo inaan isku dan laga dhigin iyo Falastiin uu u kala dab qaado, taasoo iyadana xasradeedu ay dhalatay. Inkastoo la sheegay in arrintu ay ilaa hadeerta yacyaco tahay, waxaa la ogaaday haddaba arrin aad iyo aad fadeexad u ah oo la sheegay in ay qarka u fuushay mar inay dhacdo. Waxaa wararku ay xaqiijiyeen kadib markaynu baaritaan aynu sameynay in dowladda dalka Turkiga, in dowladda dalka Maraykanku ay ku tirtirsiisay ama ay ku khasabtay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan in uu keligii intuu warbaahinta issoo taago uu ku dhawaaqo xabad joojin hal dhinaca, unilateral ceasefire waxa loo yaqaano, oo yidhahdo xabad joojin ayaan ku dhawaaqa, taasoo markaasi la doonayay in aad iyo aad loogu bahdilo. Inkasta oo la doonayay in bahdilka heerkaa la gaarsiiyo, shakhsiyadiisana lagu sii dilo, laguna magac dilo wadanka, looguna ujeedaduna ay ahayd inta badan in lagu bahdilo ama lagu qabjabiyo dadka dagaalamaya, haddana waxay wararku caddeeyeen inay aad si aada u xoogan weliba arrintan ay u ahaa karaysay ama ay u noqotay heerka la gaarsiiyey Najiib Miqaati oo kale iyo dadka la midka ah, taasoo muujinaysa bahdilka aadka ugu xogay. Hogaamiyaal Carbeed oo dhowr oo sidan oo kale loo bahdilay ayaa jira. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa ogolaaday in markab hub iyo saanad u sida oo qalab kalena laga sii saaray dalkaasi uu maro, islamarkaana loo laga gudbiyo Canal Suez. Dalka Jarmalka oo hubka intiisa badan soo raray ayaa muuqaal laga soo duubay markabkaas oo maraya xeebaha wadankaasi Masar oo kusii jeeda Israel la arkayay, iyadoo markabkan hub iyo saanad aada u xoogan uu sido ayaa waxaa galbinayay sheedana kala socday maraakiibta dagaalka ee dalka Masar, kuwaasoo la sheegay in gantaalaha ballistic missileska ee kooxaha ay ka midka tahay Xuuthiyiinta oo kale ay soo tuurayaan iyo weliba diyaaradaha droneska inuu ka difaaco loogu talagalay. Fadeexadda ugu weyn ee ka taagan ayay ka mid tahay, halka fadeexadda labaadna ay tahay in wadan dagaal ka soconaya oo dagaalkii uusan xitaa isagu aysan dowladdii ku jirin, dowladdan dagaalka ku jirin, ra'iisul wasaaraheedu loo leeyahay intaad is soo taagto adigu warbaahinta waxaad kaga dhawaaqdaa inay xabad joojin halkaasi ka dhacday. Arrimaha lagu sameeyey dalalka Carbeed ayay ka midka yihiin ee sida weyn markaasi loo dhibsaday, dadkuna qaarkood ay ku tilmaameen inay muujinayso baa layidhi wax aad iyo aad iyo aad u foolxun.
Inay meesha ka soconayaan ama meesha ay ka dhaceen. Dhinaca kalena waxa ay tani timid iyadoo Ciisediin Qasaam, ciidanka awoodda badan ee loo yaqaano dhaqdhaqaaqayaasha, iyaguna ay sheegeen in 15 askari oo ugu dambeeyey ciidanka nidaamka saamiyadda waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ay ka dhigeen. Warmurtiyeeda ay soo saareen ay sheegeen saacadii ugu dambeeyey Ciisediin Qasaam Brigades ay garabkooda militariga ay ku barakaysteen, islamarkaana ay ku ayaansadeen qorigooda barakaysan ee Alyaasiin 105, kaasoo ay sheegeen in ay ku burburiyeen 12 sarkaal oo iyo weliba agabkii ay wateen, iyagoo adeegsanaya nidaamyada difaaca iyo heerka sare ah. Saddex ka mid a ayaa la sheegay in askarta aysan dagaalka ku jirtay aysan dhulkaba la dhicin, halka 12 kalena ay dhaawac aada u liita, iyagoo khiqle laga qaaday goobta. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a baabuurta gaashaaman ay ku dhaadato Israa'iil ee Merkava loo yaqaano ah kuwa ugu qaalisan halkaas ay ku burburiyeen. Waxaa kaloo la sheegay in aagga kale loo yaqaano Qasasabsi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan Jabaaliya, waqooyiga deegaanka, taasoo muujinaysa in ay Ciisediin Qasaam ay yihiin marmar ka dambaysa awood aan la loodi karaynin oo weli dagaalamaysa. Hagaag, aan dhinaca kalena bal fiirino. Waddanka Spain ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen in ay mamnuuceen in 2025-ka bandhiga dhinaca military ee ka dhici doona dalkooda oo ay ku jirto shirkadaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan carwada dhinaca amniga aysan kasoo qaybgeli doonin Israel. Waxay noqon doontaa dalkii labaad ee mamnuuca Israel inay saragaas kasoo wareegto, waxaana tan lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneed gebi ahaanba uguna ballaadhneed, oo sida hadalka loo dhigay. Arrimaha waxaa la sheegay inay yihiin kuwo deg deg ah. International Defence and Security Exhibition, waxaa loo soo gaabiyaa FENDIF, kama soo qaybgeli doonaan. Dalka Faransiiska ayaa hadda kahor sidoo kale uga joojiyey. Waxaa la sheegay in dib dambe aysan dowladda dalkaasi wax cilaaqaada oola sameyn doonin. Xasuuq ayay wadaan, xasuuq ayayna ku lug yeesheen, sidaa daraaddeed cid kastoo xasuuq ku lug leh lagama soo dhaweey doono halkan, ayaa la yidhi, iyadoo oo laga baqayo in doorashada dambe ee dalka Maraykanku ay saameyn aada u xoogan ku yeelato muhaajiriin aada u badan oo Soomaaliya ay ku jirto, gaar ahaan dadka soo galootiga ah ee weli sharciga aan helin ee derbiga soo jiray. Ayaa soo galootiga waxaa hadeerta u muuqata in xaaladoodii ugu darnayd ee soo jiiji leedahay, laakiinse gobol ka mid a gobollada dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay in gobolkooda ay yimaadaan. Soo galootiga ayaa ah arrin aada u weyn oo haatan doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ee lagu guda jiro saacadaheedii ugu dambeeyey u muuqata mid aada u hadhaysay. Donald Trump iyo Kamala Harris labaduba mid walba waxay ballan qaadeen inay yareynayaan tirada dadka ka gudbaya xadka Mexico, laakiin mid ka mid a gobollada Maraykanka ayaa ku dadaalaya inuu soo jiidaan islamarkaana ay keenaan muhaajiriin aada iyo aada u badan. Waa waqti qadada warshada farsamaysa ee kalluunka ee loo yaqaano Cordova, oo ah magaalo kalluumaysi oo ku taala cidhifka webiga Copper Delta ee gacanka Alaska. Laakiin cuntada halkan waa ay ka duwan tahay tan Maraykanka, waxaana laga cunaa tacos iyo tortillas oo ah cuntooyin ay intooda badan cunaan dadka Mexicaanka ah, sida muhaajiriinta kale ee u safra kumanaanka mayl sanad kasta si ay uga soo shaqeeyaan beeraha iyo kalluunka Alaska. Waxay soo jiitaan rajada ah inay helaan dakhli ka badan inta ay guriga joogaan. Sanadkii hore waxaan samaynay 27,000 oo nadiifa muddo 4 bilood gudahooda, ayuu yidhi Edgar Vegar Gracia, oo aad uga mahadcel oo si aada ugu badan ugu celcelisay dakhliga qoyska Mexicaanka ah ee 16,000 ee doolar sanadkii ee laga soo xigtay, halka 4 bilood gudahoodna sanadkii uu samey jiray 16,000, halka 4 bilood gudahoodna uu ku sameeyey 27,000 oo doolar, oo xataa ku dhow laba jibaar lacagta uu sanadkii oo dhan uu sameynayay. Sanadka intiisa badan magaalada Cordova waxay la kulantaa heer kul hoose, roob culus ama baraf iyo dhacdo loo yaqaano night polar. Inta xilligaas lagu jiro qoraxdu ma soo baxdo 2 bilood oo gowo. Si kastay noqotaba haddaba, haatan gobolku waxa uu doonaya inuu aada u soo dhaweeyo dadka, islamarkaana ay dadku aadaan. Haddaba dadka Soomaalida ah ee doonaya in ay halkaasi gaadhaan way tegi karaan, wayna u baxsan karaan, islamarkaana way ku markaasi jaakari karaan, waana meelo aad iyo aad u adag tahay in hadhow lagaa soo qabto. Daawashana qiimaha badan, qeybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca darasada gaanka gaantirada war.